Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo weheliyo maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay kaga warbixiyeen khasaarihii u geystay roobkii ka da'ay caasimadda Hargeysa. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay doorka ay xukuumaddu ka qaadan doonto arrintaasi.
Ujeeddadii maanta socdaalkii madaxweynuhu uu ku galaabixiyey goobihii kala duwanaa ee dhibaatadu saamaysay shalayto galab, waxaa ujeeddada madaxweynuhu daaranayd inuu u kuur galo xaaladda dadka uu madaxweynaha u yahay, shacbigiisa ah, inuu la wadaago xanuunka, inuu isagoo ka damqanaya duruufahooda. Waxay daaranayd inuu xogogaal ka noqdo dhumucda khasaaraha dhacay intay leegyihiin. Waana dhaqanka lagu yaqaano hogaamiye ummadu taliya, waa dhaqanka lagu yaqaano hogaamiye wanaagsan oo ummad xukuma, inuu dadkiisa la dareen noqdo, inuu dadkiisa xogogaal u noqdo. Waayo qof kasta mas'uuliyadda uu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xisaabinayaa. Muxuu ahaa, marka laga taga aadmiga iyo wuxuu isweydiiyo, xisaabta Alle ayaa ka weyn. Madaxweyne isagoo taa garwaaqsan, fahamsan, nin waayeela oo rugcaddaa siyaasiya ah ayuu daaranaa socdaalkiisii xalayto iyo maanta. Socdaalkii madaxweynaha waxaanu ku soo aragnay, oo aan aniyo guddoomiyaha duqa magaaladu ka mid ahayn, si kooban oo hordhaca xogihii hay'adaha dowladda qaabilsan ee kala duwanna waanu haynaa khasaaro intuu leegyahay, meelihii ugu luxdanaana waanu soo aragnay. Waxaynu nahay dad muslina, waxaa waajib inugu ah inaynu isu naxariisanno. Ugu horreyn bulshada waxaanu ku gubaabinaynaa shacbiga iyo muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dadka degan caasimadda. Waa bil barakaysan oo muxuu ahaayey sadaqadda iyo waxisasiintu ay saamayn badan iyo ajar badan leedahay. Dadkaa ku tabaaloobay, ku dhibaatoobay ee guryahoodii ay jiingaduhu guryahoodii ka dumeen oo aqallo aada u fara badana tiradoo suganna la faafin doono waqti aan fogeyn. Waxaanu dadkaa u soo jeedinaynaa inay gacan weyn walaalahooda tabaalaysan ee danyartaa u geystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo duruuftaas soo arkay waxa uu shir deg dega isugu yeedhay hay'adaha, muxuu ahaayey, guddigii madaxweynuhu dhowaan magacaabay ee ka hortagga ah duruufaha iyo musiibooyinka iyo abaaraha oo guddi qarana, hay'adaha dowladda ee qaabilsan arrimaha. Waxaa dabcan markaa laga wada tashan doonaa, muxuu ahaayey, wixii dowladdu iyo qaran ahaan dadka tabaalaysan ee taagta yar lagu biirin doono.
Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo isna ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii dadaal badan iyo gurmad waddooyinka wixii yaalay iyo wixii geedad ku jabnaa ilaa hadda waa la fulinayaa, annagoo kaashanayna ciidanka bileyska, asluubta iyo ciidanka debdemiskaba, oo sidaa hadda kusoo marteen dhismaha gacanta ku hayay sayladda xoolaha. Shirkadaha leyrhka oo iyaguna saaka si fiican usoo howlgalay, dhammaan inay leyrhkii maanta ku dhammaystiraanna aanu filayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku ballaadhan ku maray iyo xog waraysi dadkii ay waxyeeloodu gaadhay iyo goobihii caamka ahaaba, insha Allahu tacaala hay'adaha caalamiga iyo dhammaan bulshadaba waxaanu leenahay in laga qayb qaato hawshaa oo sidii loogu gurman lahaa dadka, siiba inta dhisan karaysa maaha, inta danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo iyadana uu roobku dhibaato badan gaadhsiiyey.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.